Noqon aqoonsi la'aana socon, sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aana socon.
Umadba, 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 umadba tihiin la jirtee.
Umadbaad, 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 ummad baad tihiin ilan jirtee. Adduunyadu waa tartani.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe.
Isdiiwaangeliya. Adduunyadu waa tartani.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bakhyaarta wada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doonno, haddii Allaha awoodda la oggolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo si rasmiya u daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex iyo weliba degmada Salaxley, kaasoo maalinta Sabtida ee foodda inagu soo haysa si rasmiya gobolka Maroodijeex iyo magaalada Salaxley uga bilaabi doona. Munaasabaddan lagu daafuraya haddaba ayaa waxay ka qabsoontay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo kala qayb galay saddexda xisbi qaran ee Somaliland, komishanka doorashooyinka qaranka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka kala duwan ee gobolka Maroodijeex, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo cid kasta oo ay khusayso arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya oo goobjoog ka ahaa guud ahaan badaneeyayaasha caalamka, gaar ahaanna Midowda Yurub iyo dalalka Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Munaasabaddaasi ayaa daawadayaal waxaanu ku eegi doonnaa habkii iyo hannaankii u dhacday ee dhammaantiinba ku soo dhowaada.
Mahadsan yihiin kooxda New Circus iyo heesta calanka ee ay noo qaadayeen. Waxaan markan u yeedhayaa afhayeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Komishineer Siciid Cali Muuse.
Mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahadnaqaynaa sida sharafta iyo xushmadda leh ee aad guddiga doorashooyinka qaranka uga aqbishay inaad kala soo qayb gasho xafladda furitaanka ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu kaloo kaaga mahadnaqaynaa madaxweyne, gaar ahaan komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu kaaga mahadnaqayaa sida joogtada ah ee aad gacan nooga siisid umuuraha markaa taagan ee aanu kaaga baahanno taladooda. Waxa ay maanta aynu joognaa xafladda daahfurka ee gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley. Sidaa la socotaan, waxaa hore inoo ku soo bilowday diiwaangelinta doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka soo bilaabatay gobolka Togdheer 16-kii bishii January. Waxaa ku xigtay gobolka Awdal, gobolka Saaxil oo ay weheliyaan laba degmo oo ka tirsan gobolkan, Balligubadle iyo Gabiley. Maanta haddii Eebba idmo waxaynu daah furaynaa gobolkan Maroodijeex. Waxa ay tahay arrin muhiima, waayo waxay maanta aynu daah furaynaa waa caasimaddii dalkeenna. Caasimadduna sidaad og tihiin dabcan waa ka gedisan tahay goobaha kale, waa muraayaddii dalka, waa xarunteenna. Marka goobtan maanta aynu joogno ma aha goob xagga siyaasadda ah, waa diiwaangelinta oo aynu ugu diyaar garooweyno dimuqraadiyadda doorashooyinka ee qofku xaq u leeyahay inuu dalkiisa u codeeyo. Marka ma aha meel aynu arrimo siyaasadeed kaga hadlayno ama aynu ku soo qaadayno, taa waa inaynu maanka ku haynaa. Madaxweyne, guddiga doorashooyinka qaranka waxaa go'aan ka ah in ay dalka ka hirgeliyaan oo ay qabtaan diiwaangelin ummadda Somaliland ee dadka reer Somaliland ah. Taasi ayaa naga go'an. Waxaa naga go'an inaannu qof kasta oo muwaadin reer Somaliland ah aanu diiwaan gelin. Waxaa jirta dad badan baa hal ka hadli doona oo masraxaysa soo taagi doona. Anigaa waxay ahayd un furitaan iyo mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo inta kaleeta ee la socotay golayaasha iyo wasiirada hay'adaha caalamiga ah. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa weliba wasaaradaha guddiga doorashooyinka qaranka la shaqeeya, sida gaarka ula shaqeeya. Waxaa ka mid ah wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxbarashada. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa deeqbixiyayaasha inoo suurtogeliyey in aynu dimuqraadiyaddan aynu ku fadhino iyagana gacan inaka siiya. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa waddamada Denmark iyo UK iyo waddamada kale iyaguna gacanta naga siiya runtii. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa hay'adda Interpeace oo iyaduna nala shaqaysa oo intii Somaliland ay qaadatay nidaamka dimuqraadiyaddaba iyadana la soo shaqaynaysay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyayaashii gobollada howlaha aanu ka soo fulinay iyo tan maanta aynu joognaba. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaashii jaamacadaha ee Burco, Boorame iyo Saaxil iyo jaamacadda magaalada Hargeysa iyadana maanta aanu fadhino. Waxaan u mahadnaqaynaa iyadana shirkadda Telesom oo noo hirgelisay in diiwaangelintu ay sidii loogu talagalay ku socoto. Waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka oo hawsha ay nala hayaan Mid lama ilaawaana ay tahay. Si gaara waxaan uga mahadnaqaynaa guddiga nala shaqaysa ee xisbiyada wakiilka ka ah ee nala jooga xarunta guddiga doorashooyinka qaranka. Intaasoo dhan ayaan u mahadnaqaynaa.
Markan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha magaalada Hargeysa ama duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid.
Waxaa farxad oo ah maanta inay ka bilaabmayso oo la daahfurayo inay diiwaangelintii ka bilaabmato halkii ugu muhiimsanayd dalka, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan la hadlayaa shacbiga caasimadda. Waxaan leeyahay inaad isdiiwaangelisaan oo kuyuuyadu buuxsamaan oo aad si mug leh dhammaan dadka caasimadda iyo ku nool hareeraheeda iyo degmooyinkeeda dhiida ah ee Sabawanaag, Cadaadley, Dacar Qudhuq amba Laasgeel, Daarasalaam iyo Faraweyne iyo degmada weyne Salaxley iyo inta guduhuba inay u diyaargaroobaan ay si fiican isu diiwaangeliyaan ayaan dadweynaha ka codsanayaa. Marka koowaad waxay muhiim u tahay adduunyada waxa wax lagu qaybsadaa waa population. Caasimadda populationkeegana waxaad moodaa in had iyo jeer aynu qarino. Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda oo caasimadnimada muujiya iyo populationka ku nool. Waxaana leeyahay dhammaantiin isdiiwaangeliya. Komishanka doorashooyinka waan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay diiwaangelintani waxay idiin tahay tijaabo sidaad doorasho u qaban doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Ummadduna way eegaysaa diiwaangelintaas aad u hirgelisaan. Maalmihii dhoweyd golaha guddigan xoog baan u wada hadalnay, laba qodob baanu ka hadlaynay. Waxa weeye sida xeer number 23 ku taalla, xadka caasimaddu waxa weeye markaad xagga koonfurta eegto waa toon intaan xeerkii caasimadda la ansixin iyo Habaasweyn. Runtii sanaaduuqda lama geynin, waananu codsannay. Qodobka labaad aanu codsannay waxaa in sanaaduuqda caasimadda la kordhiyo, maadaama ay tahay halka korniinka ugu badani ka taagan yahay oo dad badan ay ka soo gelayaan degmooyinka. Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda u diyaargarooba idinkoo dhiiri gelinaya komishankana. Sanaaduuqda intii la helay ee ugu badnayd ay samayn karayeen way sameeyeen. Waxaan leeyahay culayska doonta ay nagu ahaatee shacbiga weynaynu kuyuga istaagnaa, annaguna waanu idinla berber taagannahay. Shacbiga caasimaddana waxaan leeyahay kuyuuyada saa wada istaaga, caasimadnimadeedaa ku xidhan inaad isdiiwaan gelisaan, waxaa ku xidhan teena qarannimo. Waxaan leeyahay shacbigayga sharafta leh, diiwaangelinta si toosa uga qayb qaata. Aad baan aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan u yeedhi doonaa Cabdifataax Ibraahim oo voter registration systemka wax ka odhan doona. Commissioner Cabdifataax, kusoo dhow.
Diiwaangelintu macnaheedu waxa weeye diiwaangelin wacani waxay inoo horseedaysaa doorasho wacan. Haddii diiwaangelintu ay ku dhacdo, hadduu Ilaahay wax gaboodfali, waxa ay ka go'an tahay ama laga arkayaa doorashada. Marka waxaynu rajaynaynaa horta diiwaangelintu in aynu dhammaanteen isbarbar taagno si ay noqoto mid u taabo gasha ilaa imakana si qurux badan waynu ku faraxnoo socotaa. Qalabka iyo agabka ayaa iyagu isweydiin leh, haddaba yaynu u adeegsanay? Ilaan waxaa loo raadsadaa xirfadda cidda u leh ee qalabka iyo agabkaa isticmaalaysa. Waxaynu sanadkii kaga duwanayn in badanna aan aad iyo aad ugu mahadinayaa, goobo horena aan uga mahadiyey axsaabta qarankoo ku adkaysatay, annaguna aanu ku waafaqnay, horena ugu adkaysannay in tababar dheeri ah lagu siiyo ardayda qalabka aynu isticmaalayno. Sanadkan waxaynu adeegsanaynaa ardayda jaamacadda. Ardayda jaamacaddaynu adeegsanaynaa weliba maaha arday jaamacadeed keliya ee waxaynu adeegsanaynaa ardayda jaamacadda ee aqoonta dheeraadka u leh kombyuutarka iyo aqoonta kombyuutarka u leh. Waxa aynu sidoo kale ku siinaa tababar. Inta aynaan siinna waxaynu ka qaadnaa imtixaan oo aynu weliba hubinnaa inay aqoonta iyo waxa looga baahan yahay ay leeyihiin. Markaa waxaanu annagu ardaydaa ku qabnaa intii aanu imanka ay nala soo shaqeeyeen kalsooni aad iyo aad iyo aad u badan ayaanu ku qabnaa. Waxaan halkan ka xusayaa ardayda imanka inooga qayb gelaysa jaamacadaha een filaya qaarkood imanka inay halkan inala fadhiyaan. Waxa ay kor u dhaafsan yihiin marka la isku daro waa kumanaan qof ayaa inooga howlgelaya diiwaangelinta labadaa degmo ee degmada Hargeysa iyo Sallaxley. Waxaa iyaguna inagala qayb qaadanaya wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna ay waajibaadkoodu tahay sugitaanka muwaadinnimada.
Waxaynagala qayb qaadanaya oo si hore laynogala qayb qaadan jiray ciidamada qaranka oo iyagu had iyo jeer ahaa lafdhabarta hanaan wanaagga ay ugu socoto amniga ah ee doorashooyinka iyo diiwaangelintuba. Waxaa iyaguna meesha ku sugan oo hadduu Ilaahay haddii wax cilladii ka timaado ama iyaguna goobaha ku sugan goobjoogayaasha xisbiyada qaranka, sida ay sidoo kalena ugu sugan yihiin goobjoogayaasha maxalliga ah iyo goobjoogayaal caalami ah oo eegaya diiwaangelinteennaasi sida ay u socoto. Waxaa sanadkan aynu kaga duwannahay waxaa inoo jooga ilaa 35 cillad saare oo iyagu marka horena ahaa kuwii ardayda soo tababaray, aqoon durugsanna u leh kombyuutarada iyo agabkiiyo qalabkan aanu isticmaalayno, isla markaana maalmaha ay diiwaangelintu socoto aad maro barar ku aragtaan iyagoo dul taagan qolooyinkiina nagala soo qayb galay gobolladan axsaabta u jeedo. Waxa ay ka kooban yihiin 19 kooxood oo ku wareegaya dhammaan goobaha diiwaangelintu ka socoto. Waxaa iyaguna jirta xarun dhexe oo ah telefoonnada lagula soo hadlo wixii cillada si looga xalliyo. Waxaa iyaguna jira khuburo ku sugan xarumaha si wixii dhibaato ah ee ay yimaadaan ay nimada cillad saaraha ku adkaada iyaguna ay uga gargaaraan. Waxa ay gobolkan iyo labadan degmo ay iyagu u heleen nasiib aanay kuwa hore u helin in ardayda ka qayb gelaysa kala badh in ku dhowi ay yihiin kuwii ka qayb galay ee soo diiwaan geliyey Balligubadle iyo Gebile, oo ay u noqonayso inay mar labaadna ay galaan. Waxaa sida oo kale ay yihiin gobolkii shanaad ee ay ka qayb qaataan, afar gobol weeyaan, laakiin degmada Hargeysana waa markii shanaad ee ay ka hawl galaan in ay xalliyaan mashaakilka caynkan oo kale. Ardayda aynu sheegaynaa waa arday aynu tababarnay oo muddadii la hakiyey kadib haddana intaynu dib ugu yeedhnay aynu u soo naqtiinnay wixii aynu ku tababarnay. Ardaydaasi waxay naga mudan yihiin, inkastoo filayo aan odhan uu halka inoo joogo presidentkii jaamacadda Hargeysa, isagoo kelmaddiisa odhan doona, ixtiraam iyo qadarin iyo soo dhoweyn. Waxaanu ogaanay ardayda marka la soo dhoweeyo ee moralkooda la dhiso in shaqadoodu ay kobacdo, marka had iyo jeer cillad iyo hadal lala keenana inay isdhinto. Marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaantiin goob kasta oo ay tagaan in laga barbar galo oo sidaa maaragtay si ardadaasi si hufan ugu shaqeeyaan. Waxaan filayaa hadalku inaanay aanan u baahnayn inu in badan tarmino. Waxaan filayaa madaxweynuhu waa joogaa maanta, axsaabta qaranku waa joogaan, golayaashii sharci dejintu waa joogaan, xisbiyadii qaranku waa joogaan, ururadii bulshadu waa joogaan, qaaraanbixiyaashii waa joogaan, iyo inta bulshada iyo xubnihii inagala hawlgelaya goobaha diiwaangelintuba. Waxaanu idinku dhaaranaynaa, waan filaya hadhow madaxweynuhu markuu soo gabaynayna isaguna inuu ugu dhaaran doono inaanay diiwaangelinta komishanka doorashooyinka qaranku lahayn. Diiwaangelinta qarankaa leh, hadday u hagaagtana qarankaa iska leh, hadday ka xumaatana qarankay ka xumaanaysaa. War bahashaana laguma hadleeye idinkuna wixii idinkaga aadan ninuuna xaggayga ha u soo riixin. Ayaan intaas ayaan ku soo gabagabayn lahaa.
Madax dhaqameedka Somaliland kaalin weyn bay ku leeyihiin arrimahan oo kale, inta badanna hawl adag bay iska saaraan, xukuumadda iyo commissionkana way kala shaqeeyaan. Traditional leaderska marka aynu ka hadlaynana waa tiirarkaynu ku taagannahay. Kelmadooda waxaynu siinaynaa oo afkooda ku hadli doona Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan.
Sharaf weyn bay ii tahay inaannu ka soo qayb galno maanta oo aanu soo ajiibno casuumaddan Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu ku daahfurayo diiwaangelintii gobolka Maroodijeex. Waa hawl qaran, waa howlaha ugu muhiimsan ee ay inoo qabsoomay. Waxaan yacnihii ku soo ururin lahaa diiwaangelintu marxaladdan maanta ay marayso way najaxday, way najaxday, qarankanna waa najaxay. Waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Guddiga doorashooyinkaanaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa sida kartida leh ee yacnihii maanta ay arrintaasi ay inoogu soo qabteen, ay gobolladii hore iyo imtixaankii hore uga soo gudbeen. Taasi waa taa. Waxay noqotay maanta iyo mawduuca halkan inoo yaalla gobolka Maroodijeex oo caasimaddii ku taallo. Waxaynu maanta waxaan u dirayaa baaq dadweynaha deggan gobolka Maroodijeex oo aan leeyahay maroodigaa laynagu sheegay waa inaynu diiwaangelinta gobollada dheeraannaa.
Oo aynu toos u wada qaadanaa kaadharhkeena. Waa caasimaddii. Waxaa yacnihii aan kula dardaarmayaa shacbiga inay nidaamka ilaaliyaan, in dadka waaweyn la ixtiraamo oo aan safafka lagu cidhiidhin, dadka naafada ana loo gargaaro oo iyaga laftigoodana markaa yacnihii loo fududeeyo. Waxaa kaloo aan kula dardaarmayaa saqiirow kabiir, waa inaad samir u yeelataan, dulqaad waa inaad u yeelataan. Haddii ay yacnihii safafku idinku dheeraadaan, waa inaad u habeen dhaxdaan ood yacnihii aad hawshaasi siday tahay uga soo baxdaan. Waa halkii lagu kala adkaanayey Maroodijeex mar kasta. Taasina waa taa. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaan iyagana u soo jeedinayaa, maadaama ay diiwaangelintii inoo najaxday, maadaama aynu goobo hore iyo gobollo hore la soo maray, cabashada ugu badani waa xagga isbiidhka ama xawaaraha ee dadka lagu kala horayo, inaad gacanta noo fudaydisaan baan insha allahu idinka dalbanaynaa oo aan idinka codsanaynaa. Waxaa kaloo ku soo ururinaya oo aan yacnihii ku soo koobaya in maanta aynu isku duubni u gallo oynu gacmaha isu qabsanno sidii diiwaangelintaasi inoogu dhammaystirmi lahayd. Gobolka Maroodijeex waxaan filayaa inuu gobolladii kaloo dhan la miisaan yahay. Culays badan baa idinka fuuli doono komishan ahaan. U samra, u dulqaata hawshaasi insha allahu guddiga dhiisha isaga dhiga, waanaan idinku hambalyeynaynaa. Nabadgelyada, xagga nabadgelyada markii horeba waa adkaynay. Dalkeennu maanta wax neef neef hirdiyayaa ma jiro. Arrintan maanta raalli baynu ku wadanno, waa taa gacmahaynu isku haysanno, qarankii oo dhan, axsaab iyo shacbiba inaga gacmaha isku haysanaa, sidaasay inoogu guulaysanaysaa.
Bulshadii rayidka ahayd qaybo ka mid ah ayaynu geli doonaa. Markan waxaynu mikrofoonka siinaynaa Marwo Nuura Maxamuud.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Allaha amniga ina siiyey ee aynaan argagax ku seexan kuna soo toosin sida waddamada qaar ka jira. Ilaaha raxmaddiisii inoo shubay, Allaha nimco kasta iyo wanaag kasta xaggiisa uu ka ahaaday ayaan u mahad celinayaa. Kolley waxaan saddex fariimood u gudbinayaa. Kow, reer Hargeysa oo maanta ay xafladdii daahfurka aynu joogno, iyo ardayda jaamacadaha ee hawshan xilka culus loo dhiibay, iyo naafada qaranka Somaliland. Aan ku horeeyo ardayda jaamacadaha, xil culus ayaa laydiin dhiibay oo laydiin dhaariyey. Markaa taa inaa sida ay ugu wanaagsan oo daacadnimo iyo dulqaad iyo howlkarnimoba ay ku jirto aad u fulisaan ayaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala, sidii gobolladii horeba ay inoogu soo dhacday. Waxaan la hadlayaayoo kale dadweynaha reer Hargeysa. Hargeysa waxa weeye waa magaalo madaxdii Somaliland. Madax madax meel ka sarreeyaa ma jiro. Markaa waxa weeyaan madaxnimada tuhunka laydinka qabo iyo tusaalaha hadhow soo bixi doonaana inay isyeeshaan ayaan idinkana insha Allahu tacaala idinka rajaynaynaa. Fariinta u dambaysa waxaan u gudbinayaa bahweynta naafada reer Somaliland. Waxa weeyaan maanta waxaynu u joognaa waxa weeye masiirkii dalkeenna iyo kii dadkeennaba. Naafada reer Somaliland rubuc qarni ayaa waxay lahaayeen waxbaa naga maqan. Haddaba wixii ka maqnaa waxa ay ugu soo dhowaanayaan ayaa maanta halkan aan uga gudbinayaa. Waxa kaa maqan dariiqii aad u mari lahayd iyo sidii aad ku gaadhi lahaydna inaad garataa wanaagsan. Markaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay maxay hayday kaadhka codbixinta ay qaataan dadka naafada ah ee reer Somaliland oo codkooda, cududooda iyo caqligoodaba ay mideeyaan ayaan ka codsanayaa iyagana, si ay haddii Ilaaha awoodda lihi oggolaado xisbiyada qaranku ay ugu xisaabtamaan berrito wax allaala waxa ka maqan ee ay tabayaanna ay u gaadhaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga anigoo u mahad celinaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilandna, Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato, ha guulaysato.
Way mahadsan tahay Nuure Maxamuud, guddoomiyaha dalladda naafada qaranka. Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa.
Waxay ka soo shaqaynaysay diiwaangelinta qaranka ama waxalaale wixii doorashooyin dhacay ilaa dastuurkii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda Jaamacadda Hargeysa saddex, mudane madaxweyne, saddex kulliyadood ayaa ka qayb qaadanaya diiwaangelintan. Waa kulliyadda ICT-da, kulliyadda injineerinka iyo kulliyadda statistiska. Saddexdaa kulliyadood waxay hore uga soo qayb qaateen diiwaangelintii ka dhacday Balligubadle iyo degmooyinka yaryar ee ku xeeran. Waxay ka soo qayb qaateen oo kale oo ay soo sameeyeen diiwaangelintii ka dhacday Gabiiley iyo deegaanada ku xeeran. Diiwaangelinta waa tii dib loo dhigay, kolley raad badan ayay ku yeelatay jaamacadda, kalandarkii jaamacadda iyo habsocodkii tacliinta iyo ardayda hadda wadda tacliintoodiiba raad badan bay ku yeelatay. Koos badanna way ku soo kordhisay iyo dhaqaalo badan oo mushaharka xagga macallimiinta. Intaasoo dham iyadoo ay dhacday, haddana jaamacaddu waxay sacrifice u samaysay, nafteeda u hurtay, maadaama hawl qaran in gacanta ku hayno, inay hawshaa qaran dhammaan laga qayb qaato. Ardayda hadda training fara badan ayaa la soo siiyey, waana loogu celiyey muddadii diiwaangelinta dib loo dhigay. Haddana hal maalin iyagoo 600 oo arday cagacagaynaya goobihii horey ka soo qayb qaateen, si qurux badan ayay u tilmaameen kolodinka komishanka qaranku. Wax cabashaa lagama soo sheegin, dadkuna ammaan fara badan ayay ka sheegteen. Hadda oo gobolkii ugu xoogga weynaa, ugu weynaa, gobolkii Maroodijeex ee caasimadduna ku taallay, ardayda dardaaran fara badan baanu soo siinay. Waxaana looga baahan yahay dulqaad iyo inay si daacadnimo u sameeyaan diiwaangelintaasi, oo tay qofka ku soo baxayaa hadhow qof si saxa uu ku soo baxay, maadaama diiwaangelintu si saxa u dhacday. Dadka caasimadda ku nool iyo inta ku xeeran gobolka Maroodijeexna waxaa laga rabaa inay ardaydaas soo dhoweeyaan, soo dhoweyn fiican u sameeyaan, gacmo furan ku soo dhoweeyaan. Waa arday loo xulay oo speedka kombyuutarkay samaynayaan deg deg fara badan yihin. Ardaydana waxaa leeyahay goobihii hore oo dadku ay ka yaraayeen, hadda goobaha waa laydinku badanayaan, queue-yadu way dhaadheeraanayaan, aad bay u dhaadheeraanayaan. Taasaa laydinka rabaa idinkana inaad dulqaad fara badan ka samaysaan, dad badan oo garanaysaana idinku yimaadaan, laakiin sida saxda inaad u qabataan diiwaangelinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dr Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, aad iyo aad buu mahadsan yahay, iyadoo jaamacadaha dalkao dhammina ay intii horena kaalin weyn ka soo qaateen, kuwa dambe hadhay ee gobollada hadhayna ay iyaguna halkooda ka sii wadi doonaan. Qaybahaas kala shaqeeya Komishanka Doorashooyinka Qaranka arrimahan diiwaangelinta iyo doorashooyinkaba ayaan kusii guda jiraaye. Hay-adaha ka caawiya dhinaca fanka iyo kuwa kale ee dhinaca kaleba ka caawiya way tiro badan yihiin. Afkooda waxaa Michael.
For voter registration to take place. I attended the launch in Berbera, as well as I visited voter registration centers in Borama and Sheikh. I would like to congratulate Somaliland on this historical moment. Not only is this the first time in Africa, but this is actually the first time in the world that iris scan has been applied for biometric voter registration. This is a sophisticated technology, so wouldn't everything go wrong? No, no, no. So far, it has been moving very smooth in the three regions. I'm even confident that it will be moving more smooth here in Hargeisa because all the lessons learned are being feeded back into improving the process step by step. So I'm very confident that here in Hargeisa we will not see any obstacles.
Only a few technical issues, but that is pretty normal in a complicated process like this. I would like to take the opportunity for this success to congratulate government at local and central level, the National Electoral Commission, civil society, traditional leaders, and in particular the students from the universities in the regions that are really supporting, actively implementing and helping day and night as voter registration go on for this process to move smooth. And just to add, it has been very nice to see that so far in all the registration centers I visited, all the supervisors were actually women. Very well done. This is, of course, a very critical process, but it's a major step towards democracy in Somaliland. For the first time, multiple registration is not possible anymore, and a few people have learned it the very hard way. And that is also a major step towards free and fair elections. As I mentioned, voter registration has been going smooth in the three regions so far. So we can only hope that also in the last two regions, Sool and Sanaag, I hope it will go on as planned, with some delay though, but be finalized within the time, and so that we can have, and I would like to emphasize that, elections on time in Somaliland. The last thing I would say is that once again, I congratulate Somaliland and Hargeisa, and I will encourage everyone that is eligible to register to go and register and participate in this democratic process. But please don't register, only register once, you will be caught. So thank you very much, Mahadsanid.
Waxaan markan ku soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed.
Sidii raggii horeba ay u sheegeen, komishanku warbixinta ku bixiyey, waxaynu maraynaa lixda gobol doorasho ee qarankani uu ka kooban yahay. Gobolkii afraad oo caasimadda dalka ah ayaynu maanta daahfuraynaa, maxaanku dhahdaye, diiwaangelintiisii. Waxaynu ka soo shaqaynay afar gobolladii hore oo diiwaangelintu si maamuus iyo macnala ay ugu dhacday, lagu soo guulaystay. Taasi markaa waxayna tusaysaa inaynu ku kalsooni qabayno komishanka doorashada iyo xukuumadduba inay si wanaagsan u dhammaystirayaan gobollada hadhay ee diiwaangelinta. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa, sidii komishanka qaranku ay sheegeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa xukuumadda inay ka soo baxeen si miisaan leh, weliba saayidna ku dareen qaanaanka iyo qaybta ka soo qabatay diiwaangelinta qaranka. Arrintani waxaa keliya oo ayna tusaysaa inaynu si sax ah oo muddadii loo qorsheeyey diiwaangelinta ay komishanku u qorsheeyeen aynu ugu dhammaystirayno diiwaangelintii. Taasina ayna tusayso inaanay haba yaraatee dhinaca xukuumaddan iyo dhinaca komishanka inaanay midna dib uga dhacaynin doorashooyinkii aynu qorshaynay 2017-ka. Aad iyo aad baan si gaara ugu hambalyaynayaa, maxaanku dhahdaye, komishanka doorashooyinka. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, intii horena culayskeedii waad qaadateen, adiguna waad ka dadaashay, inta dambena waad ka dadaali doontaa haddii Alla yidhaahdo, si ay doorashadu wakhtigeenna u qabsanto. Waxay ila tahay arrinka qura yaallaa waxa weeye, sidii komishanka uu sheegay, diiwaangelinta xisbi ma leh, komishanku ma leh, xukuumaddu ma leh. Diiwaangelintu waa hawl qaran.
Michael waa kii sheegay qalabka aynu maanta ku gelayno caalamku sida uu u dhan yahay baan hore loogu tijaabino, innaka maanta Somaliland laynagu tijaabinaya. Waxaan jecelahay axsaabta qaranka iyo komishanka waan ka wada shaqaynaynay. Komishanka markaa waxaan u ballan qaadaynaa xusbi ahaan inaanu qaybtayada ka qaadanayno, inaan la shaqaynayno axsaabta qarankana aan la shaqaynayno. Gobolka Maroodijeex meeyarkii iyo badhasaabkiina way fadhiyaan, waa caasimadii dalka. Marna dee Somaliland oo dhan bay caasimadii u tahay, marna gobolladay ka mid yihiin. Ilaahayna waa kii raxmaadka inoo shubay, isagaa qaadir oo qafuura raxiim ahoo abaarta saara. Wayna kii barinay, wayna kii maxaanku dhahdaye xoogaa u hakanay abaartii. Iminka markaa waxaan leenahay shacbi weynaha sidii gobolladii hore oo iyagu xilli xilligan ka adag soo jiidhay, Maroodijeex waxaa laga rabaa inay diiwaangelinta aad iyo aad qaybteeda uga qaadato, nabadgelyada la ilaaliyo, axsaabta qaranku ka shaqayso. Komishankana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Markana waxaan u yeedhayaa xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Urcadde.
Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynana haddaan nahay Waddani iyo ummadda reer Somalilandba hawshaa qiimaha badan leh ee diiwaangelinta ee qarankan mustaqbalka dambe anfacaysa kaalinta weyn ee aad ka qaadatay. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, kuguna gubaabinaynaa in inta hadhayna, madaxweyne, aad ka sii dhammaystirtaan labada gobol ee hadhay. Laba erey baan ku dari lahaa intii la yidhi, madaxweyne. Hadda waxay noo hadhay labadii gobol ee aan isleeyahay runtii waxay u baahan yihiin dadaal ka badan dadaalkii gobollada hore ay xukuumadda iyo commission iyo qarankuba ay u galeen in loo galo, oo ah Sool iyo Sanaag iyo weliba Buuhoodle iyo toddobada tuulo ee waqooyiga ku yaalla ee toddobada doorasho, madaxweyne, marna aan doorasho laga dhigin, xuquuqdoodii la duudsiyey, ee qarankuna uu go'aan ka gaadhay, xisbiyada iyo xukuumadduba, in arrintaasi oo ku saabsan arrin maamul oo aada u fudud ay wasaaradda arrimaha guduhu ay arrintaa ay si dhaqsaa u dhammaystirto. Arrintaa qaranka waan xusuusinaynaa, waxaanu leenahay waa arrin muhiima, waa arrin dadkaasi ay u leeyihiin xaqooda inay codkooda dhiibtaan, cidna inay baryaan aan xaq loogu lahayn. Gobollada Sool iyo Sanaag Bari ayagana waxay naga saaran xil gaar ah. Muddada weynagii dib uga dhignay Buuhoodle si ay diiwaangelintu uga dhacdo ay Sool u raacdo. Madaxweyne, anigoo huba komishanku inay hawshaa diyaar u yihiin, waxaan jecelahay adiguna aad diyaar u tahay in qolooyinka hawshaa qaabilsanee xukuumaddaada dhiirigelin badan aada siiso si gobollada bari ay diiwaangelintu ugu dhammaystirato. Waanad mahadsantihin. Thank you very much.
Xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Urcadde aad iyo aad buu mahadsanyay. Markana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga siyaasiga ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Walaale, waxa weeye diiwaangelintan waynu hakinay. Waxaynu hakinay waxay ahayd sababtii abaaraha. Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, xeerkiina waa la beddelay, roobkiina waa inoo da'ay. Hakiskaa la hakiyey waxaa laga sameeyey fas baa laga sameeyey oo adduunka been baa loo sheegay. Waxaa la yidhi waxaa dib loo dhigayaa doorashadii. Taa madaxweynuhu waa kii soo sheegay. Go'aanka markaanu gaadhnay waanu soo sheegnay, doorashadii dib loo dhigi maayo, waa doorasho socon doonta insha Allahu tacaala. Kharashkeedii inaan loo doonaa weeye. Waxaan jeclahay sida inagu bilaabatay inay nagu dhammaato diiwaangelintuna. Maalintaanu dib u dhignay waxaynu laba qodob baynu ku qaadnay xafiis madaxtooyada. Mid waxay ahayd inaynu doorashada bishaa roobku maqanya dib u dhigno. Ta labaadna waxay ahayd in laga howlgalo degmooyinka bariga Ee hore uga dhici jirin. Arrintaa waxaynu idhaan ka dhigno arrin qaran, ayaan lagu koobin wasaaradda arrimaha gudaha iyo commissionka. Saansaanteeda ma muuqato, dadkeenu waxbay gaadhaan, laakiin ma daba follow up kuma sameeyaan. Anugu laakiin waan daba taaganahay. Waxaan jeclahay arrintaa inaynu samaynaa. Dacaayadaa baxsaday la leeyahay dhulkaasi waa disputed area, waa cidna ma xukunto, waa laysku haystaa. Ina taa beenaynaan doonina insha Allahu tacaala oo aynu runta keenno inay dhul dadka deegaankaasna way u heelan yihiin, way u heelan yihiin. Momentum baa jirta ama ma jirtaa, aan ka faa'iidaysano. Arrinta kale waxay ahayd arrintii Ceerigaabo. Arrintii Ceerigaabana waa in lasoo afjaraa. Wasaaradda daakhiliga Ceerigaabo dil baa ka dhacay fool xun, wuu soo jiitamay, cuqaal baa loo xidhay, qaar baa jeelalkii ku dhintay. Dee waxa weeye waa inaynu arrintaasa soo afjarnaa intaan la gaadhin Sanaag. Taasna waan isku adkaynayaa. Walaa waxa weeye commissionka waxaan leeyahay horta insha Allahu tacaala doorashooyinka marka wixii ka dambeeya 100% innagaa bixin doona lacagta. Waa inaynu ownershipka yeelanaa, ownershipka yeelanaa. Haddaynu inagu doorashadeena aynu 100% lacagteeda bixin, taladeeda waa laynala yeelanaya. Maanta waa laynala leeyahay, doorashadiina way nagu soo socotaa. Waxaan jecelahay commissionku inuu si fiican ula shaqeeyo international community-ga. Way nala leeyihiin, way stakeholders, waa inaynu si fiican ula shaqeynaa international community-ga. Wax badan baa inaga xidhan, af Soomaali fiican waynu kula hadalnaa, waxaynu transparent noqdaan, waxay nagu su-aalahayna weydiiyaan aan uga jawaabnaa. Way nala leeyihiin arrintan. Taasna waxaan odhan lahaa commissionka. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa isna meeyarka magaalada, mar haddii uu isna gacan ka geystay Maroodijeex. Waxaan ii sheegay reer Maroodijeexow, Muqdisho iyo Hargeysa hadda imaka la eego maabka, Hargeysa ka ballaadhan, waynu dhaafnay. Laakiin waxa weeye inagu ma faanin naqaanayo, way faanaanoo 3 milyan baa ku nool bay idhahaa. Hadda cidmo ma gasho, dad ku soo qaxay moojaane. Marka waa inaynu muujinnaa si aynu uga ballaadhnay, inaynu ka dad badannayna waa inaynu muujinnaa oo si fiican si fiican la isku diiwaangeliyaa, waa inaan taa samaynaa. Marka waan ammaanayaa dowladdana doorka lacag badan way bixisay. Commissionka waxaan ka rajeynaya noqda commissionkii waara oo la bedelin oo raaga baan ka rajeynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaybaha durationka iyo voter registration phaseska waxaa ka hadli doonta oo aan markan kusoo dhaweyn doonaa Marwo Kaltuun Sheekh Xasan. Marwo, kusoo dhawow.
Ujeeddada maanta halkan aynu isugu nimid waxa weeyaan inaynu ka qayb qaadano sidii aynu isu diiwaan gelin lahayn, ay bulshada Somaliland isu diiwaan gelin lahayd. Waxaan doonaya horta bal inaan ku bilaabo kaadhka muhiimadiisa. Weli waxaad moodaa dad badan inay isaga qaldan yihiin kaadhka muwaadinka iyo kaadhka codbixinta. Qofku haddii aanu iminka ka faa'iidaysanin fursadaha oo aanu isu diiwaan gelinin inuu qaato kaadhka codbixinta, hadhow u suurtogeli mayso inuu dhibto codkiisa ama inuu cid doorto. Kaadhka muwaadinka qofku inuu haysto waa muhiim, laakiin haddii aanu haysanin, qofka haysta iyo qofka aan haysan labadaba waa la diiwaan gelinayaa. Waxaana loo diiwaan gelinayaa inuu qaato kaadhka codbixinta. Marka labadaas inaynu kala fahanno, qof kastaana bulshada uu arkay inay isaga khaldan tahay inuu u sheego inay muhiim tahay kaadhkan qaadashadiisa. Sidii commissionka iyo madaxdii kale halkan ka hadashaba ay sheegeen, Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo keliya waxba kama qaban karaan arrinta diiwaangelinta haddii aan gacan wadajir wax ku gooyaanin, aanay bulshadu inteeda kala duwan aynaan iskaashanin, oo marka queue-ga la joogo qof waliba aanu xil iska saarin. Ayaamaha ugu horeeya, 3da maalmoode hore, 4ta maalmoode hore, cidhiiri baa imanaya oo qof waliba wuxuu doonayaa saacadda uu taagay in la diiwaan geliyo. Marka waxaynu ku dardaaraynaa dadka inay horta dulqaad muujiyaan, ayaamaha cidhiirigu imanayana ay ka qayb qaataan queue-yada, oo weliba fursad la siiyo dadka ama xanuunsanaya ama naafada ah ama dadka kale ee xaaladaha kale aan u taagnaan karin, in iyagana fursadaha la siiyo oo dhallinyarada iyo dadka xoogga ah ay xagga dambe maraan. Intaas waa iga dardaaran.
Waxa kale oo iyadana aan ka faa'iidaysan lahaa, dad badan baa waxay iska dhaadhiciyeen inay ku celcelin karayaan oo laba jeer ay isdiiwaan gelin karayaan. Taasi ma suurtogelayso. Waxaa tusaale idinku filan gobolladii hore aynu soo marnay, qof kasta oo isku dayo inuu laba jeer isdiiwaan geliyo way dhici weyda, waana la qabtay, xadhigna way muteen. Marka qofku haddii labadaa jeer uu isdiiwaan geliyo, wuxuu waayayaa xaqiisii uu ku codayn lahaa oo ma helaya kaadhkiisa codaynta. Ganaaxna wuu mudanaya lacageed, xadhigna wuu mudanaya. Weliba qofka aan muwaadinka ahayn ee isku dayo inuu isdiiwaan geliyo, isaga in la mastaafuriyo ayaa weliba u dheer. Marka waxaa laga yaabaa meelaha qaar, dadka qaar baa si kale waxu sheega, waxaa suuragal ah meelaha qaar marka internetku ka yaro baxo inay suuro gasho inuu qofku laba jeer isdiiwaan gelin karo. Laakiin taasi macnaheedu maaha inaan qofka la qabanayn. Isla marka internetka ama systemka network uu ku soo noqdo, markaaba qofkii waa la qabanaya, kaasaa markaa dad badan lugoynaya. Markaa taasi yaanay dhicin, codadkana haynaga khasaarinina, sababtoo ah ma helayno imika oo sidii hore maaha. Inta isdiiwaan gelisay iyunba hadhowto ay suurtagal noqonaysaa inay codkooda dhiibtaan. Haddii aan kusoo laabto iminka iyo diiwaangelinta mar labaad aynu furnay, ilaahay horta waxaynu ka baryaynaa abaaraha inay naga qaado, oo weliba gobollada kale ee weli aan diiwaangelinta aanay ka dhicinna Ilaahay roob iyo raxmadu sii siiyo, si ay noogu sii socoto diiwaangelinteeda oo aana habsan dambe iyo dhibaato dambe aanay naga qabsan. Hargeysa markaynu joogno, Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, gobolka Maroodijeex degmooyinka hoos yimaada laba kamida horeynu u dhamayn oo waxba ku noqnoqon mayno, waxa weeyaan waa Gabiley iyo Balligubadle. Iminka waxaynu ka bilaabi doonaa waa Hargeysa iyo deegaamada hoos yimaada. Deegaamada kale hoos yimaada aynaan weli aynaan gaadhin oo ay ka mid yihiin Salaxley baa ka mid, waxaa ka mid a Cadaad, waxaa ka mid a Dacarbudhuq, waxaa ka mid a Daarusalaam iyo Faraweyne. Meelahaasoo dhan waa inaynu u diyaargarowno iyo salo wanaag in aynu dadkeena kusii wacyigelino inay u diyaargaroobaan. Hargeysa goobaha la dhigi doono waa goobo badan, 79 goobood ayaa qorshaysan caasimadda Hargeysa in la dhigo goobo. 79-kaa goobood waxaa la dhigi doonaa weliba 164 kumbiyuutar oo ka shaqayn doona. Halkaas waxaynu ka garan karnaa inta aynu diiwaan gelin karayno. Markaa dadka waxaan ku dardaaraynaa qof kasta oo aan hore u qaadanin oo aan ka soo qayb qaadanin oo maanta jooga Hargeysa iyo degmooyinkaa kale aynu soo sheegnay inay ka qayb qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Guud ahaan waxaynu bilaabi doonaa 30-ka bisha, haddii Ilaahay na gaarsiiyo 30-ka bisha Abril, oo ay ka bilaabi doonto guud ahaan meelaha aan soo sheegay iyo degmooyinka aan soo sheegay. Goobaha magaalada 30-ka bisha marka ay ka bilaabato ama Hargeysa, waxa ay dhammaan doontaa 13-ka May. 14-kaa maalmood si toosa ayay u socon doontaa oo aan kala go' lahayn. 14-kaasi markay dhammaadaan waxaa la dhigi doonaa goobo la soo ururiyey oo markaa komishanka u qoondeyn doono meelaha ugu muhiimsana la dhigi doono goobaha. Markaa ha laga faa'iidaysto 14-ka maalmood ee hore, ha la isdiiwaan geliyo. Hadhowta inta aan isdiiwaan gelinina 14-ka maalmood ee dambe ee Hargeysa loo dhigi doono ayay ka faa'iidaysan doonaan inay iska diiwaan geliyaan. Meelaha kale ee ka baxsan caasimadda Hargeysa 7 maalmood bay leeyihin. 7-daa maalmood markay dhammaadaan iyagana goobo cayiman ayaa iyagana la reebi doonaa. Markaa diiwaangelinta guud ahaan sidaasay inoogu bilaabmi doontaa. Dardaaranka komishinku bixinayaana waxa weeyaan dhallinyarada inta badan doonaysa inay mar labaad ay ka faa'iidaystaan, mar labaad isdiiwaan geliyaan, inaanay waktigana ka lumina dadka aan weli jaaniskooda qaadanin ee aan isdiiwaan gelinin. Gobollada hadhayna sidaa iyagana aynu ugu sii gudubno marka uu gobolkan inoo dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay komishineer Marwo Kaltuun Sheekh Xasan. Marka waxaan u yeedhayaa gafarnarka ama guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Maxamed Maxamuud Jeniyer.
Mayarkii baa iga horreeyey oo yarortay maayarka caasimaddu waxaan oran lahaa baa yidhi oo saaxiibka annaga keliya hadda waxaan ku kacay in loo duceeyo in Lahay ugu asturo hawsha. Haddaan nahay gobolka Maroodijeex, guddida komishinka aad baan ugu mahadcelinayaa. Intaa waa shirnaa. Haddaan nahay gobolka Maroodijeex, xidhiidh fiican baanu leenahay.
Waa rag xaajada loo doortay ay komishinka qaranka u yihiin ku filan. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana Ilaahay ku guuleeyo. Annagu gobol ahaan shacbiga iyaga waa wacyigelinay, haddana baaq dheer waxaan u dirayaa dadka shacabkaa gobolka Maroodijeex ka kaca fadhiga. Waa aragtaan waxaa jira, gobolladii waa tartamayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa innagaa hoggaankii gobollada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa barasaabadii gobolladooda ay diiwaangelintu ka dhacday iyo kuwa ay u harsan tahay. Hadda waxaa halkaa iga muuqda saaxiibka Shiine, barasaabkii gobolka Sool. Markay gaadho isagana Ilahay waxaan uga baryayaa Ilahay u fududeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, waxaad igu ogaataa sibirtaan iskashanay haddaanu gobolkii Maroodijeex nahay. Noo soo ducee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsanyahay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, mudane Jeen Yare. Marka waxaan u yeedhayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudane Cali Maxamed Cabdilaahi.
Mudane madaxweyne, maanta waa runtii maalin qiimo leh, sababtoo ah waxaynu mar labaad ambaqaadaynaa oo halkan maanta la isugu yimid isdiiwaangelinta bulshada reer Somaliland ee ay u diyaargaroobayaan xaqa ay u leeyihiin inay codeeyaan oo ay doortaan iyagoo gacantooda ku soo saaraan madaxdii hoggaamin lahayd berito. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa laba arrimood labadaba, adigoo da'yar oo xukunkaaga la mahadiyey inaad haddana maanta wixii aad xaq u lahayd ahayd teeramka labaad inaad bulshadaada iyo dhallinyarada iyo uga tanaasushay reer Somaliland inaad iyagana u fududayso halka aad wax gaadhsiisay inay muxuu ahaa ay ka sii wadaan. Waxaan kaloon kaaga mahadnaqayaa wixii ka gaabtay bulshada caalamka ee deeqbixiyaasha iyo komishinka qaranka ee ku talagalkoodii ka gaabtay sida aad u buuxisay si aan borosaskaasu u gaaban oo dhexda uga goyn, iyana aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa komishinka qaranka oo runtii rag doobir midhan ah oo intii ay soo wadeen iminka hawshashtan aan deerana deero u hirdiin, mustaqbalkana insha allahu aan u rajaynayo inay sidaa ku sii wadaan. Madaxweyne, dalka waxaa ka socda saddex diiwaangelinood oo qiimo weyn u leh boroseska dowladnimo ama jidka aynu ku taaganay dowladnimadeenna gaadhsiinaya u ah halbowlayaal adag. Ta u horraysaa waxa weeye diiwaangelinta maanta aynu isbarayno oo ah tii codbixiyaasha. Ta labaadna waxa weeye diiwaangelintii muwaadinnimada ee qofka muwaadinka ee Somaliland lagu garanayay. Ta saddexaadna waxa weeye dadka martidaynoo ah ee ajaanibka ah sidii dalkana ay nagula noolaan lahayn iyo wixii la siin lahaa lagu aqoonsan lahaa. Saddexdaa diiwaangelood baa madaxweyne ka socda dalka. Laba waxaa wada wasaarat daakhiliya oo waxa weeyaan diiwaangelinta muwaadinka iyo diiwaangelinta ajnabiga. Midna waxaanu la wadnaa komishinka qaranka oo waatan maanta u fadhiyo. Arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha waxaan shacabka u soo jeedinayaa, arrintaasu iyo idinla fududaan, arrintaasu iyo idinla fududaan. Waxa weeye kaalinta keliya ama ugu qiimaha badan ee shacabkan uu qarankan taladiisa uu ku leeyahay waa maalinta aad dooranayso ciddii ku hoggaamin lahayd. Waa kaadhka kuu fasaxaya inaad ikhtiyaarkaaga hebel hebel inuu noqdo naakhuudaha markabka weyn ee Somaliland ku safrayso ilaa ictiraafka iyo intay dunidu jirtaba ciddii kuu wadi lahayd waa maalinta adigu aad gacantaada kula soo baxaysa wey. Maaha wax cid lagu hadleeyo.
Maaha cid wax lagaga doono, wax cid wax lagaga doono. Waxa weeyaan waa mustaqbalkaagii, waa kaalinta aad ku leedahay qarannimada Somaliland inaad qayb ka tahay oo aad cod ku leedahay oo aad jidayn karto ama aad doonan karto ciddaad doonatayna hadda waanaad isku canaan. Taas waxa weeyaan waxyaabaha aan leeyahay qof waliba, rag iyo dumarba, waa in loo soo degdego oo aad kaarkaaga qaadato si aad uga qayb qaadato mustaqbalka dalka. Ta labaad waxa weeye waa diiwaangelinta madaniga ama jinsiyadda. Iyana waxa weeye wixii lagugu garanayay. Ninkaan kaarhkaa sidan ee aan muwaadinnimadaa sidan, berri waxaa iman doontaa inaanu magaalooyinka soo geli karin. In magaalooyinka dhexdooda waa aragtana caalamka ragga tegey waa la isweydiiyaa, aanu dhakhtar ka aanu meel kale tegi karin. Qof walbaba tay sarahaaga ku hayso jeebkaaga, ninkii laga waayow haddii dhibaata kugu timaado dariiqyada ama marka baabuurka habeenkii la baadhayo, iyadoo laga eegayo dhinaca nabadgelyada, waxba cidnaha canaanina, kaadhkaaga canaano iyo inaad soo ilowdo. Ta saddexaadna waxa weeye waa ta ajnabiga, iyagana sidaasi leeg ayaa loo sumad baa loo samaynaya. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadweynihii iyo muxuu ahaayey hay'adihii ka soo shaqeeyey gobolladii hore, madaxdoodii iyo shacabkii sida wanaagsan uga soo qayb galay. Arrinta uu ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Ceerigaabo, saddex arrimood baa ka dhacay. Laba waanu xallinay, tii kalena waxaan u wareejinnay maxkamadda sare ee dastuuriga ah ama maxkamadda sare, iyagaa ku jira. Insha Allahuna inay intaas soo dhammeeyaan ayaanu filaynaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Golaha wakiilada ama baarlamanku waa xubin weyn oo dhinaca sharci dejinta ah. Waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax.
Dad badan baa hadlay, wixii laga hadlayana waxa weeye waa diiwaangelintii. Komishinka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa afartii gobol ay ka soo qabteen, laakiin mahadnaqaasi ma dhammaanayo ilaa ay labada gobole hadhay ayaa ka dhib badan afartii hore ay qabteen. Markay Sool iyo Sanaag ayaa komishinka lagu qaybayn doonaa siday doorashada ugu qabteen. Marka la tartamayo roundka labaad iyo ka koowaad baa ugu dhib badan, inta hore orodku waa dheereeya. Markaa Sool iyo Sanaag baa laydinku qiimayn doonaan sida aad uga diiwaangelinta uga samaysaan. Gobolka Maroodijeex waxa weeye waa caasimadii dalka. Bil dhan baa laydin siiyey oo laydin siiyey. Gobolladii kale, saddexdii gobol kale wakhti dhibaato ay la soo kulmeen. Dad badan baan codayn oo dhibaato ku jiro, waraabsi iyo carruurtooda waxay cuni lahaayeen raadinaya. Waxaa laydinka rabaa Maroodijeex inay kabaan wixii ka dhimay gobolladii hore ee abaartu ka jirtay, inay soo badaan ayay baa laydinku daray bisha. Marka waxaa laydinka rabaa 1 milyan oo odhan maayo, 600,000 baa laydinka rabaa oo cod inay Maroodijeex aad keentaan. Marka waxa weeye waa muraayadii dalka, waa inaynu laga shaqeeyaa, waa in la isdiiwaan geliyaa, wahsiga waa in la iska daayaa. Waxa weeye waa in la muujiyaa caasimadda inta degan ee Maroodijeex degan. Waxa weeye waynu ku faananaa, waa caasimaddii dalka. Gobolladii oo dhan waa la isaga yimi. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa raggii gobolladii hore wakhti adag baa ku soo beegmay. Haddase roobkii baa inoo daay. Qaadhaanbixiyaasha aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, laakiin waxaanu ka rajaynaynaa waxa dhimanna inay dhammaystiraan. Annagu AMISOM noo keenay ma ana odhan, beebayaalidi ma anaa weydiisanay. Inta yare doorashada ka hadlay nala tabataabiya, wixii dambe annagaa ku tashan doona. Sidaa Faysal Cali Waraabe yiri, wixii doorashada ka dambeeya Somaliland iyadaas ku tashan doonta. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye diiwaangelintaas inay si nabadgelyaha inoo ku dhacdo. Labada gobole hadhay, sidaa raggii iga horeeye sheegeen, waxaa loo baahan yahay inaynu isugu wada tagno. Doorashadii dhaweyd deegaanka waxa weeye meel walba waa la geeyey, si wacan bayna u codeeyeen.
Tanna waxaanu ballan qaadanaa inay saddex laab ama shan labaad ay codeeyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay innagoo isku dhan inaynu ka qayb ka hawlgallo labadaa gobol oo inta Maroodi Jeex soconayso. Waa inaynu Sool iyo Sanaag xoog waxaynu leenahay aynu saaraa. Intaasaan ku sameeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markan waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame, oo isna markaa ku soo dhoweyn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah, waa maalin farxadeed bay noo tahay haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka. Waxaa farxad noo ah inaad naga soo ajiibto, inaad ka soo qayb gasho furitaanka diiwaangelinta codbixiyaasha gobolkan Maroodi Jeex oo ka bilaabmi doona maalinta Sabtida ee bishu tahay 30-ka Abril 6da subaxnimo. Gobolladii aanu soo marnay waxay ahaayeen saddex gobol oo hore, kanna waa gobolkii afraad. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa duruufihii adkaaya la soo maray iyadoo abaara jireen gobolladaanu soo marnay dadweynuhu siday uga qayb galeen diiwaangelinta, taasoo aan hortaada ku qirayno, mudane madaxweyne, in diiwaangelinta si fiican looga qayb galay oo ay aad iyo aad u wanaagsanayd siday dadweynuhu u wacyi gashanaayeen, isla markaana uga qayb galeen iyadoo wakhtigu uu nagu adkaa oo abaara jireen. Mudane madaxweyne, adigoo aanu ognahay inay duruufo shaqooyin oo culus ku hayaan, haddana waxaanu aada ugu faraxsannahay ka qaybgalkaad nagala soo qayb gashay iyo wakhtigaad noo samirtay inaad noo furto diiwaangelintii ama daa furto diiwaangelintii codbixiyaasha gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ay socon doontaa diiwaangelintanu, waxay bilaabmaysaa 30-ka Abril, waxay socon doontaa 28 maalmood, waxaana inoogu ekaan doontaa 27-ka bisha May 2016-ka. Waxaanu dhammaan u mahadnaqaynaa intii nagala qayb qaadatay, intii gacan nagu siisay gobolladii aanu soo marnay. Waxaanan ku boorinaynaa gobolkan inuu isaguna sidaasi leeg gobolladii kale ku tashado oo waa caasimadii uu isdiiwaan geliyo. Waxaanaanu leenahay isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya oo qaata dastuuriga aad leedihiin ah inaad xaq u leedahay inaad isdiiwaan geliso, ood xaq u leedahay in lagu doorto ood adiguna wax doorato. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan hay'adaha nala shaqeeya iyo wasaaradaha nala shaqeeya oo ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadku, oo ay ka mid tahay sharkadda weyn ee Dahabshiil oo iyaduna qayb weyn ka qaadata sidii ay shaqaalaha mushaharkan u dirno iyo dhaqaalaha sidii ay noogu fududayn lahayd inay wakhtiga ugu habboon ay noo gaadho. Mudane madaxweyne, anoo ku hadlaya afka komishinka doorashooyinka qaranka, waxaan kugu soo dhoweynayaa inaad noo daafurto diiwaangelintii codbixiyaasha Maroodijeex. Ku soo dhawo, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Mudanayaal iyo marwooyin, muwaadiniinta Somaliland, maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii afraad 2016-kii, waxaan rasmiya inoogu bilaabmaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex. Diiwaangelinta codbixiyaashu waa lafdhabarta hufnaanta doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu ku qaabilno wadaninimo, daacidnimo iyo inaynu qof kastaa isku dayin inuu isku dayo inuu isdiiwaan geliyo, hal wax ka badan inaanu isku dayin ayaa muhiima. Maadaama dadka isdiiwaan gelinaya yihiin dadkii qaangaadhka ahaa, waxaa saaran mas-uuliyad, taasoo ah mid dastooriya, loona baahanya inaynu si mas-uuliyad iyo qarannimo ku jirto u gudanno waajibkeeda. Waxaa inoo bilaabmay raxmaddii Ilaahay, abaartiina Ilaahay waa inaga jabiyey inteedii badnayd. Sidaa darteed Waxaynugu waajibaa inaynu mahadnaq iyo xamdi u Rabbi u dhaqno. Sidii ballanteenu ahayd, waxaynu halkaa ka sii wari doonnaa inaynu ka baxno muddadii aynu ku hakinaynay abaarta kululay. Sidaa ay iclaamiyeen guddida doorashooyinka qarankuna, waxaa bilaabmaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex, oo ah gobolka ugu weyn uguna muhiimsan, islamarkaana ugu badan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan marar badan oo hore u sheegay, waxaa aniga iga go'aana xukuumaddaana madaxdaada u ahayna aan ku hogaaminayana ay dalka ku qabsoomi doonto doorasho xor iyo xalaala oo ku qabsoonta wakhtigii loo asteeyey ee ah horraanta 2017-ka, haddii Alla idmo. Iminka laga bilaabo waxaan iclaamiyey diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex. Ilaahayna talada iyo rugta wanaagsan hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xushmadda badan ee hawada nagala xidhay, waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka aynu ku eegnay madaxweynaha Somaliland oo si rasmiya u daafuray arrimaha bilaabitaanka diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex iyo Salaxley. Waa filmqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iyo iskudabaridkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Saki Daahir Xasan, oo dhammaantiinba meel kastoo caalamka ka joogtaan idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo
Alladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaa.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ilan jirtee.
Umadbaad, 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 ummad baad tihiin ilan jirtee. Adigoo
Alladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaa.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ilan jirtee.
Ummad baad, ummad baad, ummad baad, ummad baad tihiin ilan jirtee. Adduunyadu waa tartani.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe isdiiwaangeliya.